Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka qur'aanka kariimka ah akhriya isaga oo qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka qur'aanka barta. Haddaba fursaddan ka faa'iidaysta oo ku soo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Waa qiso kale iyo cibro qaadasho kale iyo weliba casharo kale. Ilaahay subxaana watacaala qisaskaynu soo gudbinayno waxaynu Ilaahay ka baryaynaa miisaan xasanaadkeenna inuu Ilaahay inoogu rido dhammaanteen. Aniga oo idiin soo gudbinaya, dhammaan walaalaha dhegeysta, walaalaha ka falceliya, walaalaha commentka ka soo qora, walaalaha yacni runtii mar walba qisaskaasi ka faa'iideysta, dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad badan Allah inaga wada siiyo. Run ahaantii waxaa halkan aa ka arkaysaan laba xayeysiis: Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim oo nambarkeeda halka ka arkaysaan, iyo tuwishanka iskuulka online-ka ah ee manaahijka Ingiriiska laga dhigto, maaragtay caruurta iyo dhalinyaraduba ay dhigato. Aad halkaasi marxaladaha iskuulka oo dhan aad ka heli kartid insha Allah, oo telefoon nambarkoodana aad shaashada ku arkaysid. Haddaba haddaan u gudagalo qisada, qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waa qiso ka mid a qisaska cibro qaadashada mudan. Qisadani waxa ay ka bilaabmatay ambase waxay ku dhacday nin Sacuudiya. Wuxuu yidhi: marka aan ahaa nin dhalinyaro ah, waxaan ahaa nin kasoo jeeda reer iska danyar ah. Aabbahay masaajid ayuu ka ahaa mu'adin, amba qofka eedaama ayuu ka ahaa masaajidka. Isla mar ahaantana qoyskaygu waxay iska ahaayeen qoys iska danyara, iska nolol iska yacni runtii iska maaragtay yacni faqiira ayaan iskaga noolayn. Shaqo markaan secondarygii dhameeyey, jaamacad maan gelin, shaqo ayaan raadsaday. Shaqooyin badan ayaan shirkado badan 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 ayaan cod ka codsaday. Maalin maalmaha ka mid a telefoon baa la iisoo diray. Waxaa laygu yidhi waxaa lagu hayaa shaqo yar oo maaragtay meel shirkada. Shaqadu shaqo weyn may ahayn, lacag badanna may lahayn, laakiin waan ogolaaday bacdamaaba xaaladeyda dhaqaale ay iska liidato. Runtii shaqadii markii aan qabtay, shirkadu shirkad weyn bay ahayd, lacag yar baa layga siinayey. Mushaharkaygii yaraa baan iska iimaansaday, shaqadaydii baan iska watay. Dabcan aabahay nin masaajid ku xidhan oo masaajidka shaqadiisa dhami bay tahay inuu ka eedaamo masaajidka ayuu ahaa. Nin qur-aan xaafida ayaan aniguna aan ahaa, diinta dad maaragtay maasha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala dee yacni isku daya inay mar walba Ilaahay si wanaagsan u caabudaan, isku xidhaan ayaanu ahayn. Kadibna waxaa dhacday in aan masaajidkii shirkaddan aan shaqada ka bilaabay ayaaban mar walba marka waqtiga qadada amba waqtiga duhurka loo baxo ayaan salaada duhur ku tukan jiray. Waqtiga breega dadka qaar sigaar bay u bixi jireen, way iska bixi jireen, aanu masaajidkan iska geli jiray, qur-aankaygaan iska akhrisan jiray. Masaajidkii inaan ku tukado keliya muu noqon, masaajidkii shirkadda ka hadlaynaaye, waxa uu noqday weliba in aan isla mar ahaantaana dadkana aan ku tujiyo, oo salaada duhur aniga ayaa laygu daba tukadaa oo imaam u noqda dadka, bacdamaaba qur-aankana aan xafidsanahay alxamdulilah. Sidii ayaan ku tujin jiray masaajidka ragga aanu ka wada shaqayno shirkadayda. Aniga oo sidaa iskaga sugan oo ka shaqaynaya meeshaasi in muddo ah ayaa waxaa dhacday inaan go'aansaday inaan gabadh guursado. Gabadh fiican oo ehlidiina ah oo reer wanaagsan kasoo jeeda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu arsaaqay. Waxaan iska ahay nin dhaqaalihiisu aada u liita oo mushahar yar qaata. Markaa mushaharkaygii ayay iska iimaansatay xaaskaygu, wax badan imay weydiinin. Waxay ii noqotay xaas baariyada, wixii yar ee aan soo helo ila cunaysa, Ilaahay ugu mahadnaqaysa, ku samraysa, aan magaranaysa shuruudo iyo kharash iyo wax dhib ah iyo culays midna isaarahayn. Inta yaraynu helo, alxamdulilah, Ilaahay maaragtay ugu mahadnaqaysa, iska cunaysa, iimaansanaysa. Aniguna aad baan ugu faraxsanaa xaaskaa baariyadda inuu Ilaahay ugu arsaaqay. Runtii nolosha anagoo iskaga nool ayaan meeshii ka shaqaynayay muddo 4 sannadooda. 4 sannadood markaan gaadhay, maalin maalmaha ka mida aniga oo salaadii duhur halkii ku tukaday, dadkii ku tujiyey, ayaa kadibna waxa aan is idhi sunnadaadii u kaco tuko. Markaa waxa ii yimi nin supervisor noo ah. Supervisorku marka waa maamule, laakiin aan maamulo sare ahayn, ee maaragtay maamulayaasha amba qaybaha kala duwan ee shirkadda maamulo ka ah. Kadib ninkaasi ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, waan ku rabaa, xafiis iigu kaale xafiiska marka aad salaadaada sunnaha iska dhammaysatid." Waaye baan idhi buu yidhi. Salaadaydii sunne ayaan iska tukaday. Kadib ninkii xafiiskii igu ballamiyey ee shirkadda ka mid ahaa ayaan ugu tegey. Halkii markaan u tegey, waxaan ugu tegay rag badan oo meesha fadhiya oo uu ku jiro ninaanan hore u arkin oo ay ka muuqato inuu yahay nin hantiile ah oo maaragtay habka u labisan yahay iyo siduu yahay dee ay ka muuqato nimcadu, maasha Allah, oo u muuqda markaa qof yani hantiile ah, iyo rag kale oo maamulayaal sare ee shirkadda oo wada fadhiya. Kadib markaan saa usoo galay, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam" baa la yidhi. Ninkii supervisorka ahaa ayaa ninkii igu cusbaa ee aanan shirkadda hore uga arkin ee hantiilaha ahaa ayuu supervisorkii amba ninkii maamulaha ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Ninkan weeyaan ninka aan kuu sheegayey." Waan yaabay, maaniga laysu ka sheegayaa baan isidhi, cajiib, talo maxaa jira? Khayr insha Allah baan idhi, maxaa jira? Waxaa laygu yidhi khayr weeyaan. Waxaa markaa ila hadlay ninkii aanan hore u arkin ee igu cusbaa ee iiga muuqatay inuu yani uu yahay amba ii muuqatay inuu yahay nin hantiilaa. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, anigu kuma aqaano, waxaa laakiin ninkan maaragtay maamulaha shirkadaada aad ka shaqaynaysid ah ayaa runtii ii kaa soo ii ka ammaanay oo igu yidhi ninkani waa nin fiican, salaadaha oo dhan waqtigooda wuu ilaaliyaa, isagaana tujiya, waa nin ehli diina, waa nin qur-aan xaafida. Marka aniguna hooyaday oo geeriyootay ayaan u dhisay masaajid sadaqo jaariya u noqda. Masaajidka waxaan ka ag dhisay guri weyn oo villada oo aan ugu talagalay in ay qofka imaamka ka noqonaya iyo qoyskiisa iyo reerkiisu halka ay degaan. Marka waxa aan ku siinaya mushahar wanaagsan, guriga villada ahna alaabta oo dhan anaa dhigaya oo ka mas-uula. Sidoo kale guriga hadduu wax ka jabo amba maaragtay wax maaragtay aad u baahatid in la sameeyo, aniga ayaa ka mas-uula kharashkaasi. Bes waxaa lagaa rabaa inaad masaajidka gacanta iigu dhigtid, imaam aad ka noqotid, dadka aad ku tujisid, intaasumaa kaa rabaa, wax kale kaama rabo. Waxa uu yidhi ninkani marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay, waa arrin cajiiba, shaqo la yaab leh, mushahar aad u badan oo ka badan kanaan shirkadan yar ka qaato. Sidoo kale dee guri bilaasha, maasha Allah. Xaaskayga baan ula imi arrinta. Xaaskayga way faraxday, waxay tiri, "Maasha Allah, guri kale aynu ku jirnaa oo yaroo tabcaana, haddii gurigaa weynay villada aynu degno oo maxaa yidhi weliba aynu bilaa kira ku degno oo weliba wixii ka jabana laynoo samaynayo, weliba alaabna laynooga buuxinayo, laynoo dhexdhigayo alaaba, guriga si fiican laynoogu qalabaynayo, dee maxaaba inaga maqan? Shaqadiina ay maaragtay imaamka masjidka aad ka noqotid, lacag wanaagsan aad qaadatid, waaba nimco." Weliba ninkii intaa wuxuu ugu sii daray, "Xitaa caruurtaada haddaad caruur leedahay waxaan kuu geynaya iskuullo private, anaana lacagta bixinaya." Yacni nin hantiilo ah oo hooyadii ajar u raadinaya ayaa Ilaahay subxaana watacaala ninkan miskiinka ah Ilaahay uu maaragta usoo diray. Kadibna waxa uu yidhi, waa yahay, sidii baan ku ogolaaday. Nimcadaasuu Ilaahay subxaana watacaala noo qadaray. Waaba shantaada waqti masaajidkaaga iskaga tuko, maxay hayday, ummadii ku tuji, qur-aankaaga shanta waqti dhexdooda iska akhriso, maaragtay nimcadaa iska dhex fadhiyo, iska cibaadayso, mushaharna ha lagugu qoro weliba lacag badan ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, Allahu akbar. Xagee laga helaa? Maasha Allah, oo reerkaaguna guri villa ah oo weyn oo masaajidka darisla ah ha deganaadaan oo caruurtaada iskuuladii ha laga bixiyo. Waa maxay nimcadaas? Maasha Allah, maasha Allah, yaa heli kara? Adu nimcadaasu ninkii iska galay. Ilaahay subxaana watacaala Wuu siiyey ninkii, wuu farxay, nolol qurux badan baan galay buu yidhi. Kadibna waxa dhacday in aanu isbarbaranay. Dabcan xaafad waa xaafad dad hantiilayaal ah, dad lacag leh, dad mutacalimiin ah, mustawa dad heer gaadhsiisan ayaa meesha degan. Xaaskaygii waxay isbarbarteen dumarkii jaarka oo isu wareegeen, kafay isla cabeen, jaar bay noqdeen. Marka waxaa dhaqan u ah Sacuudiyiinta dumarka jaarku inay isbooqbooqdaan oo shaah iyo kafay isla cabaan oo magaranaysa isu yimaadaan oo isbartaan. Sidii ayaa dhaqan u noqotay, sida muslimiinta guud ahaan bay u yihiinba. Kadib xaaskayga dumarkii bay baratay. Dumarkani waa dumar hantiilayaal ah, qaar baa mutacalimiin ah. Gabadh baa markaa ay isbarteen maamulo ka ah iskuul secondarya. Gabadhii baa waxaa ku tiri, walaalay, iskuulkan maaragta aan dhigo ka waran haddaan ku caawiyo oo aad isqortid manaasil? Waxa loo yaqaano manaasil marka waa qof dhiganaya casharadii oo ku dhiganaya guriga, kadibna imtixaankii uun fadhiisanaya u fadhiisanaya. Marka waxaa bacdamaaba maaragtay qof weyn ay tahay oo xaaskaygu dee magarata xaas ay tahay oo qof maaragtay carruur yar meel la fadhiisanaya inay tahay, laakiin imtixaankii secondariga gal, gurigaaga wax ku soo akhriso, ka waran haddaan kaa caawiyo arrintaasi oon iskuulka qaabka manaasilka aan kugu qoro? Waaye bay tidhi. Sidii bay isku qortay iskuulkii. Xaaskaygu secondarigii ayay dhammaysay. Xaaskayguna qur-aan xaafid baabay noqotayo. Siday maaragtay bacdamaaba anigoo qur-aan xaafida aan qabo, siday gurigii ugu tareeneynaysay qur-aanka, ku akhriyeysay qur-aankii oo dhan ayaabay qaybtay. Marka iyadoo qur-aan xaafida ayaa gabadhani markay kula talisay secondarigii inay dhigatana, secondarigii ay dhammaystirsatay oo qaabka manaasilka ah imtixaanka inay gelayso, bugaagteeda gurigeeda ku akhrisanayso, sidaas ayay imtixaankii ku najaxday, dhibco wanaagsan ba weliba ay ku keentay, maasha Allah. Haddana dumarkii aanu jaarka ahayn mid ka mida oo ah qof jaamacad ka shaqaysa ayaa waxay tidhi, waan kaa waastaynayaa jaamacadda amba garabation baan ku noqonaya, garab baan ku noqonaya oo jaamacadda waxaan kaa caawinaya sidaad u geli lahayd. Sababtoo ah badanaa jaamacadaha Sacuudigu kuwa xukuumaddu leedahay ee dowladdu leedahay xukuumiga ah ee dabcan ardaydu bilaash ay ku dhigtaan ardayda Sacuudiyiintihii, waxa ay rabaan da-da qofku inay u dhaxayso 17 ilaa 25. Marka way yartahay, mar iyo dhif iyo naadir bay qaataan da-daa da ka weyn. Laakiin gabadhani bacdamaaba ay tidhi anaa ku caawinayo, meeshii ka shaqeeya oo kaala hadlaya, wax waasta la yidhaaba yaqaaniino, qofkii qof yaqaana ee maaragtay meeshii garabeeshinka uu ku geliyo waa uu helaa wixii, xataa hadduu xeerka kasoo horjeedo, yani xeerkan ay jaamacadu qorteen kama wada qaanuun weyne. Marka sidii bay jaamacaddii xaaskaygu ku heshay buu yidhi. Jaamacaddii xaaskaygu markay gashay, bacdamaaba qur-aan xaafid ay tahay, secondarygii dhibco wanaagsan ku keentay, waxa ay gashay kuliyad usuuliddiin, yacni ayay baratay kuliyad, yani culumta shareecadda, maaragtay diinta ayay baratay. Halkiibay bachelor degree ku qaadatay xaaskaygu. Marka anigu garab iyo gaashaan baan ahay xaaskaygii, waan ku caawinaya, waan ku dhiirigelinaya, waan ku saacidaya in ay wax barato. Xaaskaygii markay bachelor degreegii samaysay, haddana gabdhihii dariskayaga waxay ku dhiirigeliyeen, maxaaba bachelor keliya kuga ekaysiinaya, maad masterkana hore ku dartid? Maasha Allah, haddana masterkiiba hore ku dartay, shahaadadii sare ee masterka ayay qaadatay. Markay horta ay bachelorka qaadatay ayay jaamacadda laftigeeda shaqo yar ay ka heshay. Jaamacaddii iyada oo ka shaqaynaysa ayaa weliba masterkiina ku dartay. Masterkii markay ku dartay ayaa haddana waxaa lagu yidhi, gabdhihii ku yidhahdeen, naa maxaa kuu soo arkay master keliya, ku dar PhD-ga. PhD-gii bay ku dartay oo waxay noqotay gabadh profesorada oo cilmiga loo yaqaano usuulidiin oo markaasi shareecadda qayb ka mid a ayay gabadhii ay waxa ay baratayba culumtaasi ayay waxay u baratay in PhD ay ku qaadatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi, waan iska nimcaysanay, xaaskayga waata shahaadada sare qaadatay, gurigaygaasi aan iskaga deganay freega ah, alaabtii noo dhex taalo, wax walbaanu haysano, masaajidkaygaasaan iskaga cibaadaystaa, nimcadaasaa noo sugan, maasha Allah. Xaaskaygii wuxuu yidhi, mar alliyaal markii ay jaamacaddii PhD ka qaadatay, ay profesoora jaamacadda ka shaqeyso, macalimad ka noqotay jaamacaddii, ayaa waxay tidhi, niyahow, aniga mustawahayga cusub, aniga oo profesoorada heblaayo hebel ah oo profesoorada oo shahaadada PhD-ga haysta, munaasib iima aha inaan deganaado villadan bilaashka ah ee maxay hayday, yani iima qalanto inaan meeshan deganaano, sababtaa gurigan waa guri bilaasha, waa guri masaajid lagugu siiyey, Bacdamaaba aan ahay gabadh maanta PhD haysata, iima qalanto noloshani. Niyahow, jaamacaddu waxay haysaa shaqaalaheeda sarsare ee PH, maaragtay, dadkan profesorada, waxay u samaysay guryo waaweyn oo villada ah oo maaragtay jaamacaddu iska leedahay oo loogu talagalay macalimiinta jaamacadda. Marka waxaan rabaa guryahaasi mid ka mida inaan u guurno ee ka waran. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waayo ninkan masaajidka dhisay ee gurigan ina siiyey wuu inoo hagar baxay, waxba inagama maqna, wax walba wax badan buu sabab inoogu noqday. Ceeb bay noqonaysaa ninkii inaan maanta masaajidkiisii ka tago oo aan gurigii ka tago. Waa masaajidka haddii gurigaanu ka guurno, masaajidka shantii waqti ma ilaalin karo, oo dee masaajidka waxa imaamka loo agdejiyaa inaanu ka fogaanin masaajidka shantii waqti uu isagu halkaa uu joogo. Marka walaalay macaanay, maxaa dhacay oo haddaan ninkii ka tago waa ceebo, waa kano. May, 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 ninkan saas ku dheh waaye baan idhi buu yidhi. Ninkii waan u tegay, waxaan ku idhi, yahow, duruuftaydiba isbedeshay, xaaskayga waxay rabtaa shaqadeeda inay u dhowaato, jaamacaddan laga siinayaa guri, waa dee mahadsantahay, saasaanu kaaga guuraynaa oo shaqadii imaamnimadana aan kaaga tegaya. Ninkii wuxuu yidhi, Allah isahil caleek, Allah kuu fududeeyo, waxba maad nagamaad hakaran, si fiican baad intaasoo sano hawsha noogu haysay, Allah ku barakeeyo. Sababtoo isagu ma waayo imaam cusub oo uu meeshaa dejiyo kan, laakiin ayaa maaragtay isaga ayaa dee wax khayra ka tegaye. Calaa ayi xaal wuu ka tegay, wuu guuray, guryihii jaamacadda ayuu u guuray ee xaaskiisa la siiyey. Halkii markay u guureen reerkii, wuxuu yidhi, waxa aan arkay marka xaaskayga xijaabkii weynaa ay xidhan jirtay inuu wax kasoo dhimayo maalinba in ay ka tuurayso. Cabaayadda weyn ee madaxa la saaro, cabaayad raas ay yidhaahdaan oo madaxa la saaro, ayay ka iska tuurtay. Waxay bilowday cabaayadaha garabka maaragtay laga soo xidho inay xidhato. Haddana xijaabkii wejiga u qarsoonaa, naqaabkii ayay qayb yaraysay, haddana naqaabkii wada tuurtay, haddana ma garanaysaa, yacni xijaabkiibay kolba qayb tuurtay. Waxaan ku idhi marka, walaalay, maxaa dhacay? Adigu diin baabad baratay, qur-aan xaafid baa tahay, shareecadii usuul diin ayaad ku baratay jaamacaddii ood ku takhasustay ood profesoorad ku noqotay ood bachelor iyo master iyo PhD ba ku haysataay. Walaalay, maxaa dhacay? Maya, maya, waxaaba ii keentay buu yidhi fatwooyin aan maaragtay waxba ka jirin oo maaragtay halkan meesha waa la banayn karaa iyo halkan waa la sidan iyo sidan, waxbay keentay oo maaragtay kolba xubintii ay qaawinayso ayay fatwo u samaysatay. Kow aye marka waaba amar khilaafiya halkana laga yidhi, sheekh hebel saanuu yidhi, sheeko sheeko maaragtay kale ii keentay. Alay hal aanu culimadii kanaan u keenay, anna saanaan wala dooday, walaalaysaana ma anfacayso, may bay tidhi. Calaa ayi xaal waxay ku tidhi markaa sidii isaga oo ninkii yaaban ayaa maalinkii dambe gabadhii markaa waxay ku xidhatay dumar jaamacadda profesora ka ah, PhD haysta, mutacalimiin sarsare ah oo laakiin yacni xuquuqda dumarka ninku inaanu ku xukumahayn, xor baa tahay, waxaad rabtaad xidhan kartaa, meeshaad doontaad ka dhici kartaa, naag profesoradaa tahay oo dee maxaa hidi cidna kulama hadli karto. Waxyaaba noocaas ayaa gabadha madaxeedii laga buuxiyey. Ninkii maalintii dambe wuxuu u yimi gurigiisii oo furihii laga bedelay. Furii baabu geliyey, waa u shaqayn waaye, wuu geliyey, wuu furi waaye, wuu geliyey, wuu yaabay. Gabadhii daaqada kala hadlay, walaalay, maxaa dhacay? War wax ma kuu sheegaa? Orodoo iska bax, dhowr cisho kadib maxkamad ayay warqad kaaga iman doontaa ayay ku tidhi. Maxaa dhacay? Warqadaad sheegaysaa maxay tahay? Gabadhii waxaabay tagtay maxkamad. Dhowr maalmood kadib ninkii waxaaba u timi amar la leeyahay gabadhii baa rabtaa khuluc, yani inay isfasaqdo oo iyadu maarata maxkamaddu ay furto ayay rabtaa. Sidiiba gabadhii ninkii isaga furtay. La yaab badanaa gabadhii. Markaa ninkani wuxuu ogaaday dumarkii ay gabadhan la saaxiibtay ee jaamacadda ka macalimiinta ka ahaa qaar badani inay ahaayeen dumar xuquuqda dumarka iyo feministiga iyo waxyaabahaasi ka shaqeeya. Gabadhii marka waxay ku yidhaahdeen, xijaabkan iyo ninkan iyo faamiligan iyo waxan oo dhan maaragta wax ku anfacaya maahe, gabadhay gabadh mutacalimadaa tahay, yacni lugaha ku istaago meel gooniya maaragta istaag. Run ahaantiina waxa weeyaan diinta islaamka iyo xuquuqda haweenka oo dhan iyada ayaaba siisay. Qofka muslimadiihina iyadoo diinteedii ku socota ayay xuquuqdeedii oo dhan helaysa. Ta kale, barashada diintu, inantan iminka qur-aankii bay xafiday, diintii bay baratay, jaamacad bay PhD ku qaadatay usuuludiin. Barashada diintu iyo cilmiga guud ahaan aad baranaysaa waa inuu noqdo cilmi Ilaahay kuu dhoweynaya, cilmi kaa dhigaya qof cagaha dhulka ku haya oo mutawaadic ah amba hambal ah Oo aan isla weynayn oo aan iscajabinin. Shahaadadahani inay been kuu sheegaan ma aha. Shahaadada Ilaahay kaa fogeynaysa, amba zawjkaagii iyo qoyskaagii kugu diraysa, amba shahaadada yacni kaa dhigayso qof isla weyn oo isla qab weyn oo magaranaysa noloshaadii burburinaysa iyo qoyskaagii, shahaadad ma aha. Xidhiidhka Ilaahay subxaanahu watacaala waa inuu ay xoojiso shahaadadahaaga iyo tacliinta aad barataa, cilmiga aad bartaa, noocu doonaba ha noqdee. Kol haddii uu yahay cilmi mubaaxa, waa inuu noqdo cilmi Ilaahay kuu dhoweynaya. Waa aragteen iminka waxaa jira dad Hindiya matalanba oo brofesoro ku ah culumta kala duwan ee ugu ad adag, sida sayniska, computer scienceska iyo saynisyada kala duwan, dhakhtarnimadii, xisaabaadka iyo maarata mathska ad adag, mathematiga ad adag, waxaasoo dhan, amba mathska adag, kolba saad u taqaanid. Waxaasoo dhan isagoo qofkani profesorku ah, haddana lo uu caabudayo, lo'daasi, Allah idin karaamo yeelo, Allah idin ciseeye, kaadideedii isku shubayo oo ismarinayo oo lo'dii uu hoos marayo, uu ku hor gurguuranayo oo isku salaaxayo, uu maaragtay salaaxayo, uu ku dhegdhegayo, uu leeyahay barako ayaan ka raadinaya, waa Ilaahaygii, subxaana Allah alcadiim. Marka waxa weeyaan taasi cilmiga marka uu ninkaasi bartay waa cilmi halaagay oo khasaare uun uu ka helaya, maaha cilmi faa'iido ugu sugan tahay amba uu faa'iido ka helay. Gabadhani markaa diintii baabay baratay, waxaaba la rabay xilligan inay iyadu dadkii daaciye u noqoto, iyadu diintii u dhowaato, xuquuqdii zawjkeeda iyo xuquuqdii qoyskeeda iyadu ay noqoto tusaale qof hablaha kale ay ka bartaan. Laakiin waxaa lumiyey waxa weeyaan mujtamaca akaademiga ah ee jaamiciyiinta ah ee gabdhahaasi ay ku xidhatay ayaa lumiyey. Runtiina Sacuudiga iminka aad bay ugu soo badanaysaa mujtamaca noocaasa oo gabdho leh xuquuqda hablaha ayaanu u doodaynaa, oo markaa gabdho badan galaafta oo dhibaatooyin iyo maaragtay qoysas badan dumiya oo dhibaatooyin badan keena. Runtii isla mar ahaantaana ma diidani dhaqanada qaar in ay ku jiraan waxyaabo badan oo xadgudub dumarka lagu sameeyo oo xuquuqdii diintu siisay aan la siinahayn, oo dhaqankii marar badan iyo habdhaqankii dadku ay u dhaqmayeen uu dulmi u keenayo dumarka, taasna waynu ognahay. Laakiin mar walba cadaaladdu waxay ku jirtaa diinteenna in lagu socdo, oo wixii dhaqana ee xun ee ka hor imanaya diinta in layska daayo, ee dumarka dulminaya in layska daayo, ee lagu dhaqmo cadaaladii diinta islaamkii ay haweenka siisay. Allah subxaanahu watacaala xuquuqda uu siiyey xuquuq ka fiican oo haweenku ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddaba walaalayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, cashir kale, qiso kale, faa'iido kale, cibro kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, وفي رواية وهو ماهر به، مع السفرة الكرام البررة. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo ku soo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.